Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo guddida kambeynka gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray lix xafiis oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ka furteen gudaha magaalada Burco. Munaasabado kooban oo loo qabtay xadhig ka jarka xafiisyadani ayaa taageerayaasha furtay xafiisyadani ay sheegeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga maxaafadka ee Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Dadka halkaa tubani waa Kulmiye intay leegyihiin. Ilaa iyo saaka 7dii subaxnimo halkaasay tubnaayeen. Waxay doonayaan inay xusbiga u codeeyaan.
Waxaanu nahay taageerayaasha Kulmiye, waana u shaqaynayna, weligeena waa u shaqaynaynay Kulmiyana, waana iminkana Kulmiye baanu xoojinayna. Wartaa Kulmiye uma shaqayno.
Halkan waxaan ka sheegayaa inaan taageersannahay xisbiga Kulmiye, cod iyo cuduud iyo guulba. Dhammaanteen Kulmiye aynu nahay, Kulmiye aynu nahay, ha noolaada Kulmiye.
Inaan Kulmiye ciyaarto maaha. Ha guulays Kulmiye, ha guulays.
Waar Waddaniyow, ceebta iska daaya. Dalku waa dalkeenni, dadkuna waa walaalo. Waar caydiya ceebta iska daaya oo yaan dadku inala yaabin, oo cadow kala fara badan baa jira, yaan cadowgu inagu wiirsan.
Waxaan leeyahay gurigeen ku soo dhowaada Barkhadle. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa taageerayaashan mugga iyo miisaan kale ee ilaa iyo 6dii saaka halkaa u taagnaa taageerayaasha reer Kulmiye.
Anigoo ah Aamine Xaaji Geydh Cabdi, anigaa qalabeeyey, anigaa alaabta dhigay, anaa maxay ahaytay ninaan waxba kaga doonaynin. Waxaan u furaynaa waxa weeyaan xusbiga Kulmiye.
Cadaalad kuma hamul shacabkaga kaa codsaday oo caadilkaankuhu barye cadowgu kaa cabsado, caleemuu ka hamada tan cirshiga ku yaal, caleemaa tahagano caalamkaa ku jecel.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi uga mahadnaqay taageerayaasha furtay xafiisyadani mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo maanta xadhigga uga jaray, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Gurigii Jarmalka ee xaafadda Jarmalka ee xusbiga Kulmiye. Sow xusbiga Kulmiye ma soo saarno? Qabyaaladdu ha dhacdo. Dalka yaa xukumi karaa? Kulmiye.
Galbeedka Burco waa kaa, waa aragtaan. Qabyaaladdu sow waxun maaha? Sow xisbiga Kulmiye ma taageersanidin?
Xaafadda Qasabka waxaa inoo ballana maalinta ay tahay bishu 13-ka Noofembar inaynu u codayno guddoomiyaheenna ama mujaahidkeenna weyne Muuse Biixi Cabdi.
Xaafaddan Qasabka maanta aanu ka furayno gurigii afaraad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa bac ugu heelantihiin ee bacadka iyo milicdaa ugu taagantihiin sidii uu guulaysan lahaa xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan, waxaa soo dhow guushii xilligaanu hanan lahayn inaynu u diyaargarowno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaan camtii guddida xafiiskan iyo taageerayaasha xafiiskan iyo taageerayaasha Kulmiyeba sida fiican ay isu abaabuleen ee cududdoodu muujiyeen. Kulmiye barnaamijkiisu waa cad yahay. Labada xisbiye kale ee UCID iyo Waddan waxaan leenahay barnaamij cad oo dadku idinku doortaan keena.
Waxaa xisbiga Kulmiye ugu deeqday oo ku wareejisay Aamine Xaaji Geydh Cabdi oo ka mid ah aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Iyadaa xafiiskan gogashay, iyadaa kiraysay, iyadaa si iskeeda oo shakhsiya xisbiga Kulmiye ugu wareejisay. Annaguna haddaanu nahay xisbiga Kulmiye waanu ka guddoonnay.
Waa Yaalla Xasan Salebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.